Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiwala Cagaaran. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday xarunta tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo oo xilliga ka qaaday guddoomiyihii degmadaasi Xarfo. Maamulka Jubbaland oo dil toogasho ah ku fuliyey xubno ka tirsan ururka argixisada ee Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadaraad eega bulshada. Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan, halkaasi oo lagu tababarayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan kulan korjoogtayn iyo indhaindhayna ku nimaadno xarunta tababarka ee Jenaraal Dhagabadan, oo ah xarumaha ugu muhiimsan ee lagu tababaro kaadiriinta militariga Soomaaliya. Xaruntan waa xarun dowladda Soomaaliyeed ay ku taageeraan kuna garab taagan yihiin Midowda Yurubiyanka, oo cilaaqaad qoto dheer uu ka dhexeeyo oo dhinacyo kala duwana. Waxaa hubaal ah in Midowda Yurubiyanku uu Soomaaliya ka taageero dhanka dhaqaalaha, ay si weyn u garab taagnaayeen dowladda Soomaaliyeed xilligii deyn cafinta, maalin walba gacan ay ka geystaan arrimaha bini'aadantinimada iyo qarandhiska guud ahaan. Dabcan AMISOM na in badan iyaga ayaa gacan ku hayey xagga taageerada. Laakiin waa cusub baa Soomaaliya u baryey, waa xilli cusub, waa waa cusub oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee qalabka sida ay maalinba maalinta ka dambaysa la wareegayaan waajibaadka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Haddii aad maqashaan magaalo cusub iyo goob cusub baa laga qabsaday khawaarijta, haddii aad maqasheen ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa la wareegay Xaradheere, baa la wareegay Muqokori, baa la wareegay masaajidka Cali Guduud, baa la wareegay Aadan Yabaal, Ceeldheer, Masagawaay, meelahaasoo dhan haddii aad maqashay, ma aha wax si sahla ku yimi. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo marka u horraysay u soo banbaxay, u soo badheedhay in ay dalkooda difaacaan oo ay ku difaacaan naftooda, dhiiggooda iyo dhicaankooda. Marka la helo marka nin dhallinyaroo Soomaaliyeed oo raba inuu waajibaadka ugu mudan ee qaran loo qabto ama qoomiyad loo qabto, marka la helo, waa lagama maarmaan in la helo goobo tababar oo halkaas lagu siiyo tababarkii, qalabkii iyo aqoontii uu cadowga iskaga jirin lahaa. Waraysiga taliyaha aan la yeeshay waxay caddaatay halkan in lagu tababaro saraakiil hoggaamineed, in lagu tababaro waxaa la yidhaahdo police militaria, in lagu tababaro takhasusaadka gaarka ah dadka qaadanaya, sida ka hortagga minooyinka qarxa iyo walxaha kala duwane qarxa. Tababarka ka sokow, ciidamadii waxay u baahan yihiin qalabayn, waxay u baahan yihiin agab, waxay u baahan yihiin xirfad isweydaarsi. Taana saaxiibadeenna arrimahan inaga taageera ayaa arrintaa heegan ugu jira. Waxaa soo dadaala iyo hawli waxay isugu soo biyo shubanayaan in aynu waajibaadkeenna la wareegno, in Soomaaliya aanay ahaan meel 30 sanno amnigeeda ay shisheeya gacanta ku hayaan. Kumanaan kun iyo tobannaan kun oo ciidanka Soomaaliyeeda baa la tababaray sanadadii u dambaysay. Howlgalladan aad aragteen, waxaan xasuustaa markii Ciraaq iyo laga saarayay argagixisada, Afghanistan iyo 200,000, 100,000, 300,000 oo ciidana la howlgeliyey. Soomaaliya oo dal ballaadhana oo bad iyo berriba leh, ciidan adag oo tayale buu u baahan yahay. Ciidankaasi ma noqon doono mid keliya ku wajahan Nimanka hadda aynu iska sifayn doonno ee Khawaariijta la yidhaahdo waa ciidan la rabo inuu cadowyada kala duwan ee aynu leenahayna ee dalka soo weerari kara ee damca ka geli karo uu hor joogsado. Qarannimo waxaa aasaas iyo saldhig u ah sugidda amniga, amnigaa oo laga sugayo inay waxyeeleeyaan cadowga gudaha ku jira sida Khawaariijta, inkastoo ay leeyihiin dhinaca internationalaba, iyo cadowyada kale ee dalka soo damci kara. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno saaxiibbada Soomaaliyeed. Dalalka adduunku waxay ku kala tartamaan inta ay saaxiibba hanan karaan, inta ay garab heli karaan. Haddaad adigu saaxiibba soo heli weydo, cadowgaagaa saaxiibba kuu soo helaya. Waxaanu ku faraxsannahay Midowda Yurubiyanku inay garab istaag wanaagsan u yihiin Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambaysa. Xilli baa jiri jirtay, anigu tobaneeyo sanno ka hor ayaan ka shaqaynaya boliiska iyo bahda amniga Soomaaliyeed. Xilli baa jiri jirtay qofka Yugandhiya meelaha lagu soo tababaro hadhow cid hanata ama howlgelisa ama sii waddaba aanu haysan jirin. Hadda ciidanka tababarkiisii waxaa ku lug leh saraakiisha Soomaaliyeed, howlgelintiisi waxaa ku leh saraakiisha Soomaaliyeed, maalgelintiisii wasiirka maaliyaddu marka uu shalay ka hadlayey 10kii sanne u dambeysay isbeddelka ku yimid dhaqandhaqaalaha Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha, waxaasoo lacagii waxay gelaysaa waa in salary ahaan iyo mataqaanay saad ahaan askarta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee sharafkii Soomaaliya soo celiyay lagu garab istaago. Waxaan u mahad celinaynaa da'yarta Soomaaliyeed oo khibradda ka dheehanaysa raggii muddo soo shaqeeyey sida janankoo kale. Da'yartaa Soomaaliyeed waxay soo celiyeen sharaftii Soomaaliyeed, waxayna u hiiliyeen jiilalka ka dambeeya oo aan nolosha ka lumi doonin. Hadda halka markaan ka tago, waxaan togi doonaa barnaamij kale oo dadka waxbarashada da'da waaweyn ama xirfadaha la barayo ee fursaddii iskuul waayey lagu taageerayo. Sababta uu ilmo Soomaaliyeed uu 18 jir ku gaadhi karo bilaa iskuul waad garan kartaan, soo maha? Waa amni darro, waa dowlad darro, waa qaran la'aan, waa ciidan la'aan. Marka uu goob xasilan helo, waxbuu baran karaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Safiirka, jenaraalada iyo tababarayaashuna aad bay u mahadsan yihiin. Safar baanu geli doonnaa, waxaan eegi doonaa bal howlaha kala duwan ee iyana meesha ka socda. Aad baan idin salaamaya.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmadaasi oo lagu soo doortay qof iyo cod, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay degmada Xarfo ayaa shaaciyey inay xilkii ka qaadeen gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo. Tiradii ugu badneed oo gaaraysa 20 xildhibaan ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha degmada Xarfo, siday hadalku u dhigeen, iyagoona ku eedeeyey xilgudasho la'aan iyo eedeemo kale. Xilka qaadista ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa ku soo aadayo xilli uu furan yahay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Xarfo, dhowaana uu xilkii iska casilay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta loo akhriyey bayaankii ka soo baxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo.
Ku gudoomiyaha degmada Xarfo, ku isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Mudug ee dowladda Puntland, gudoomiyaha ku gudoomiyaha gobolka Mudug, ku wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, og xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Ujeedo: eedeyn gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo. Annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ee magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaan ku eedeynaynaa gudoomiyaha degmada Xarfo inuu ku dhacay qodobadan soo socda: Qodobka 32aad ee xeerka gobolada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka, farqadiisa ja ee xilgudasho la'aan, iyo farqada d, dhunsasho hanti dadweyne. Eedahan oo caddaaday: xatooyo xoolo dadweyne ee goluhu helay, lunsi iyo ku takrifil dakhli degmada muddadii xilhayntiisa, lunsasho deeqo loogu talagalay dadka danyarta ah ee degmada, qamandigii wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinku ugu talagaleen dadka danyarka ah ee degmada Xarfo, lunsasho lacaga qaaraamaad ah oo loogu talagalay in lagu kiciyo gaariga booliiska degmada laguna soo aruuriyey deegaanada degmada hoos yimaada, xadidda ari ulxiyo ah oo tiradiisu tahay 56 neef lagana gatay degmada Buurtinle inta kalfadhigu goluhu socday, xilgudasho la'aan oo ah qodobka labaad, maamul xumo baahsan oo samaysay dhammaan qaybaha.
Dhammaan qaybaha degmada iyo degsiimooyinka hoos yimaada. Hagid la'aan shirka kalfadhiga golaha deegaanka iyo inuusan wax war ah ka haynin dhammaan shaqada dowladda hoose.
Saakay oo ay tahay 16-kii bishii toddobaad ayaan waxaanu nimid degmadii guriga xafiiska, waxaana xilkii kaga qaadnay guddoomiyaha degmada 20 xubnood. Aad baad u mahadsan tahay miidiye. Annagu shacabkaana soo doortay, waxay naloo doortana waxay inaan bulshada u adeegno, maadaama aan aragnay bulshadii inay dhibaataysan tahay, adeegadeedii la burburiyey, horumar aan looga shaqaynayn, hantideedii la xadayo, iyadii la burburinayo, degmadii aan waxba loo qabanayn, annagana bulshadii ay naga dambayso oo ay annaga wax naga sugayso, dadkii aanu u idmannay iyo deegaamadiina la baabi'iyo, ay gobollo kale iyo degmooyin kale kula biireen, cid ka hadlayso mas-uuliyadda gudatana aanu weynay, waxay nagu kaliftay inaannu xilka ka qaadno guddoomiyaha degmada Xarfa Faarax Maxamed Cali. Inkastoo ay dagaalo ka jireen gobolka meelo ka mid ah, laakiin waxa ay awoodi kareen in cid noo soo diraan degmada arrinteeda ay galaan. Guddoomiyaha laftigiisa waxaanu siinay 33 beri oo waxaanu siinay jaanisa, oo hadduu wax alaala wuxuu ama iska difaaci karo ama ka doodi karo, oo wakhtiguu haystay, wakhtigiina hadda waa gebagebo. Wasaaradduna intaasay haysatay. Waana u tagnay gobolkaan ugu tagnay, waraaqaanu siinay, waa ku noqnoqonnay, wasaaraddiina waa noo imaan weyday iyadoo haddee cudurdaaranaysa. Laakiin dee dadka annagaa u dhaarannay, annagaa inoo doorteen, annagaa mas-uuliyaddooda ah inaan xilka ka qaadnana guddoomiyaha annagaa leh.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Xarfo oo aan qadka taleefanka aan ku wareysanay waxa uu arrimaha uu kala socdo iyo eedeymaha loo jeediyey, wuxuuna eedeymaha loo jeediyey xilka qaadistiisa ku tilmaamay waxba kama jiraan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa xukun dil toogashaha ku filisay xubno ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-dii bishii toddobaad, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ay xukun dhaqangal dil ah waxay ku fulisay Al-Shabaab Khawaarij si waafaqsan qodobka, si waafaqsan aayadda 179 iyo aayadda 33 ee Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida iyo habraaca ku xusan qodobka 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 100 iyo qodobka 94 xeerka ciqaabta guud. 1, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Cabdulaahi Abukur Deerow, ina Faadumo Cali Xasan, 32 jira. 2, gacan ku dhiigle Khawaarij Cismaan Maxamed Mursal, ina Sangaabo Maxamed Macalin Cismaan, 33 jira, kuwaas ooy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay eeddii xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2024-ta, kuna heshay dilkii Sheekh Cumar Maxamed Daahir, kuwaasoo kooxda khawaarijta u qaabilsanaa madax jebinta iyo dilalka qorshaysan. 3, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Ibraahim Cali, ina Xaliimo Maxamed Ibraahim, 30 jira. 4, gacan ku dhiigle Khawaarij Ilyaas Maxamed Xasan, ina Maryan Cabdulaahi Cismaan, 30 jir, oy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay dil toogasho ah oo ay si wada jira u dileen Cabdulaahi Maxamed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Dalab, taariikhdu markay ahayd 1-gii bishii lixaad 2016-dii, kuna xukuntay maxkamaddu 21-gii bishii afraad 2024-ta. 5, gacan ku dhiigle Khawaarij Ugaas Aadan Maxamed Geedi, ina Cabdiyo Yuusuf Cabdi Cabdille, 44 jira, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaha taariikhdu markay ahayd.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa la horgeeyey mooshinka dhana xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si cadhala uga hadlay hanaankii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay u mareen dacwaddii xeer ilaalintu ka soo gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Wuxuuna sheegay in sababaha lagu eedeeyey ay ka mid yihiin inuu dalka Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Jabuuti. Cali Xaamid Jibriil oo arrimaha iyo arrimo kale ku hadlaya ayaa dhaliilo u jeediyey guddoonka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024-ka.
Arrintayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeedhay. Waxaa loo sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Warqadaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meelaha la garanaya kasoo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddiga joogtadii xaq uma laha. Guddiga joogtadiihii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasyo lagu qabto oo soo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu wada xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqa kuma laha, haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xarigga loo ogolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddigii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u ogolaadaan, ogolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqadda markay soo dhacday daraa toole, wuxuu guddoomiye xaq u leeyahay guddoonkaygu inaan isku dhimaadno oo waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aanu yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadana, guddoonka dhinac u qaatayna, ana tallaabadaydaan go'aansan dhinac loo qaado. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa 27 mudanaan ka saxeexayaa oo ku jira anigu si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si lagugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbiso guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaanu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeynaa waxaa ka mid a inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtida ee baarlama la isku qaaday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wadahadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo, waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid yihi wixii ummadda ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasadooda oo ay doonayaan inay dad lagu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, ama waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisi ku dabaqaya wax leeyahay, waxa lagu soo eedayna waa ka wada hadli doonaa. Haddii guddoomiyaha golahu aniga igu eedana hayb ma ahayna, dee waa la ahay.
Hadda haddaad dadka adiga ka adhaalo, dadkayga la joogaa, sharci daradeeda adiga lagu qaadi maayo, ogolaana maayo. Gudoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta oo doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero uga helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Oo waxaad ka dagaalantay ama haygu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharcigaynu ku wada noolnahay. Nin ka sarreeya ma jirto, anna kama sarreeya, adna kaa yeeli maayo, ama hayga yeelin. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya gudoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga kusoo dabaalo, uu warqadaa soo celiyo oo guddoonka shida isku nimaadno. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan qaadaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiwala Cagaran ayaa idin warramayay. Aniga asxaabta ay laga qayb qaatan waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo fi amaanillah.